بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Suuratu Zukhruf, suuradan waa suurad loogu magacdaray Azukhruf. Waa magac ka soo jeeda aayad suuradda ku dhex jirta oo Alla uu kaga warramayo adduunyada qiimo darrideeda, si agtiisa qiimo uga lahayn adduunyada, sidaysa agtiisa qiimo uga lahayn, oo la tusayo yacni walowlaa an yakuuna annaasu ummatan waaxidatan lajacalnaa liman yakfuru biraxmaani libuyuutihim suqufan wa macaarija calayha. Yacni aayaddu waxay tilmaamaysaa haddii yacni qiimo darrida adduunyada say u dhan tahay gaalo, qof kastoo Ilahay ku gaalooba la siiyo, qof kastoo Ilahay ku gaaloobaya la siiyo, ya oo nin walbaba daarada dheer iyo jaranjarooyin wada dahaba iyo sariiro iyo wax kastoo dahab ah sidaa loogu waxeeyo, yaa haddii la siin lahaa, yacni dadka kale baa waxay odhan lahaayeen gaalnimadii faa'iide ku jirtaaye bal raaca. Laakiin haddayn taa jirin, qof kastoo Rabbi ku kufriya adduunya laga dharjin lahaa. Dharjintaas qofka Ilaahay u carooday ee uu necab yahay adduunya laga dharjiyey, macnaheeda waxaa weeyaan adduunyadan qiimo lahayn. Ya marka aayad macnaha tilmaamaysa baa suuradda ku soo aroortay, magacu halkaas ka soo jeeda. Marka zukhrufkuna waa dahabka weeye, ya iyo waxyaalaha la isku qurxiyo dahabka ah. Suuraddan iyo badanaa suuradaha Aaluxamiim la yidhaahdo waxay ku meeraystaan caddaynta la caddaynayo in kitaabkan Alle xaggiisa laga soo dejiyey, si qofku u yaqiinsado, u hubsado, yaa yaqiin buuxda uu u haysto kitaabkan uu la kala baxayo ee uu akhrinayo ee uu ku dhaqmayo inuu yahay Alle xaggiisa mid laga soo dejiyey. Oo mar haddii Alle xaggiisa laga soo dejiyey, hee macnaha daba yaalla waxaa weeyaan wax walba oo ku soo aroora waa xaqiiqo. Ma garat? Mathala Alle wuxuu leeyahay: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankan. Qofka diintayda raaciddeeda ka jeedsada wuxuu leeyahay nolol kadeedan oo cidhiiri ah, yaa oo lagu hogo oo lagu bo'o. Markaad fiiriso dadka Ilaahay ka jeedsaday noloshooda, ayaa waxaa kuu soo baxaysa aayadda xaqiiqadeeda. Daara dhaadheer buu leeyahay, madax weeye, maal kastuu haystaa, laakiin markii hoos loo daadego nafsadiisa cadaabta haysata iyo fikirka iyo buuq iyo isla hadalka yaa iyo deganaansha la'aanta, hee waxaa kuu muuqanaysa aayadda Ilaahay oo laba lugeynaysa baa kuu muuqanaysa. Fa ina lahu maciishatan dankan, waa xaqiiqo waa. Aayadka Ilahay wuxuu leeyahay: alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Ilaahay kitaabkiisoo la raaco, weynaynta Alla la weyneeyo, addoon loo noqdo, ayuunbay quluubtu ku xasili. Nolosha markaad sidaa u fiiriso, yaa addoonka Ilaahay ku xidhan ee dikrigiisa badiya ee si kasta u weyneeya, yaa wuxuu.
Ilaahay uu raaligelintiisa u taagan yahay, yaa wuxuu haystaa nolol qabow oo macaan. Oo markaa saa u fiirisa, marka waa maxay? Waa aayaddii oo laba lugeynaysa socota meesha ka muuqata wey. Ninkan waalidkii buu si kasta baari ugu noqday, si kastuu u adeecay, si kastoo wanaagsan buu u wanaajiyey, yaa ducadii isagoo nool bay ducadii ku dul sugmi, yaa oo tusaysa yacni waalidoo baari loo noqdo midhaha wanaagsan ee ka dhalanaya ee nusuustu ay sheegtay. Magara saa darteed marka waxaa weeyaan yaqiinta aada yaqiinsan tahay kitaabkan inuu Ilaahay kalaamkiisii yahay, yaa waxay ka muuqanaysaa qaabka nolosha u fiirinayso. Marka suuradaha alxamdiga toddobadaaba waxay xoogga saarayaan caddaynta kitaabkan Alle xaggiisa inuu yahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Xaamiim waa xuruufta googo-an ee lagu bilaabay suurado badan, oo xaamiim suuradaha lagu bilaabay toddoba ah, yaa ka bilaabtay Kaafir ilaa Axqaaf, toddoba suuradood weeye. Aalu xaamiim baa la yidhaahdaa. 22 kale oo suuradood baa Qur-aanka ku jira oo iyadana xuruufo googo-an lagu bilaabay. Marka culimadu waxay yidhaahdaan Allahu aclamu bimuraadihi, Ilaahay wuxuu ula jeeda isagaa yaqaana. Yaa culimada qaar xoogaa intay fiirfiiriyeen bay waxay arkeen meel kasta xuruufta googo-an lagu bilaabo badanaa waxaa ku xiga ee laga hadlayo inuu yahay Qur-aanka, oo meesha ay kala baxeen xuruuftan googo-an oo suuradda lagu bilaabo. Macnaheedu waxaa weeyaan dadka waxaa la leeyahay Qur-aankan keenidiisa tabar uma haysaane, aqoonsada oo ictiraafa inuu yahay Alla xaggiisa laga soo dejiyey. Ilaahay wuu dhaartay. Walkitaabi, waawgaas waawulqasam baa la yidhahdaa, waa waawga dhaarta. Walkitaabi, kitaabkaan ku dhaartay oo Qur-aanka ah. Ma garatay? Almubiini ee macnihiisu uu caddaa, oo marka kitaabka la leeyahay waxaa dadka muslimiinta ah loo ishaarayaa in kalaamkan Alle xaggiisa ka yimid la qoro oo la diiwaan geliyo, si dhinac markii la fiiriyana uu yahay mid qoran, yaa oo adduunka dacalladiisa haddaad marto, yaa musxafkan yaalla isku sibuu u qoran yahay, isku sibuu u qoran yahay, wax isbeddela male, sidii loo soo dejiyey ayuu u qoran yahay. Dhinaca kale waxaa Ilaahay mahadii uu addoommada ku ilhaamiyey inay Qur-aanka xifdiyaan. Xifdintii iyo qoraalkii markay is ilaalinayaan. Haddii maanta hay-ad qolo madbacale ay Qur-aanka musxaf soo saarto oy aayada ka babedesho, yaa carruurta yaryarka ah ee dugsiyada mudaharaad u kici oo odhanaya qoladaas si khaldan bay kitaabka Ilahay qoreen. Ma garatay? Hadduu nin si qalloocan Qur-aanka u akhriyana, musxafkii waa yaallo, hale ninkaasi kitaabka Ilaahay sida ku qoran waxa umuusan akrin. Waa kitaab marka labada dhinac laga ilaaliyey, xifdisan, lama bedeli karo, laguma cayaari karo, wax lagu samayn kara male. Gaal adduunyada iyagaa haysta maanta, ma garata? Wax kasta way samayn karaan, laakiin waxay u bareeri waayaan kitaabka inay adduunka ka saaraan. Maxaa yeelay Ilaahay baa ballan qaaday, yaa ilaa qiyaamu saaca waqtiga laga gaarayo waqtiga, yaa inuu kitaabka ilaashanaado si dadku uu ugu noqdo xujo. Soo kitaabkaa kuma soo gaarin haa, Ilaahay baa ilaaliyey. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Almubiin Ereyga mubiin xagga luqada marka loo kaco, afcaashu waxay u qaybsamaan ficil la yidhaahdo laazim, macnaa mafcuul ma qaato, iyo ficil la yidhaahdo mutacaddi, ya oo mafcuul buu qaataa. Marka abaana labada macno buu leeyahay. Marka abaana markii uu noqdo laazim oo mafcuul qaadanayn, macnaa waxa weeyaan ay waadix wey, mubiin bimacnaa mid waadixa weeye, cad, macnihiisu cad wey, xaqiiqada uu tilmaamaya iska muuqato, alle xaggiisa in laga soo dejiyay ee iska caddahay, ya macno waa kaas. Oo qaabku qur-aanku u hadlayo, siduu wax u soo bandhigahayo, ya waa si qof kastoo bini aadam ah marka la hordhigo odhanayo wallahi sax weeye. Macnaha waa maxay? Abuurta aadanaha iyo qur-aankan xaqaa'iqdu soo bandhigayo ayaa isleh. Maxaa yeelay kitaabka waxaa soo dejiyey allihii aadanaha abuuray. Marka waa kitaab iska cad. Mubiin marka ay noqoto mutacaddi waxay noqonaysaa ee almubiin midka caddeeya, yaa xaqaa'iqda loo baahan yahay in la ogaado dhan buu caddeeya, ya ma garan. Wax kasta adduunka toddobada qaaradood qof bini aadam ah arrin noloshiisay u baahan tahay ma jirto ilaa uu caddayn. Wuu caddayn, saa iyo saas weeye, ya mushkilada ku haysta xalkeeda sidaa weeye, arrintu meeshaasay ka khariban tahay, sidaa iyo sidaa u hagaaji, ya ma garan. Saa darteed baa qof kastoo bini aadam ah oo wax ku yimaadaan xaqiiqadeeda kitaabkan caddeeya. Marka almubiin waa midka wax kasta caddeeya wey. Ilaahay kitaabkaasuu dhaartay oo muxuu dhaartay? Inna annaga rabbilciza, inna annaga ayaa jacalnaa ka yeelnay hu kitaabkan qur'aanan mid la akriyo, ya qur'aan oo ereyga qur'aan yacni laba macno buu ku salaysan yahay. Waa mid yacni macaanidii xaqaa'iqdo dhan ba aruuriyey, qara'a bimacnaa jamaca, kulmiyey, haddana la akriyo, ya magar, haddana la akriyo. Marka annaga ayaa ka yeelay kitaabkan kada qur'aanan, qur'aan mid xaqaa'iqdo dhanba intuu wada kulmiyey haddana la akriyo, carabiyan, luqa carbeedna lagu soo dejiyey, luqa carbeedna lagu soo dejiyey. Oo luqadan carabiga waa luqada adduunka ugu hodansan, luqa la barbar dhigi kara ma jirto. Ya waa luqada muggeedu uu qaaday waxyiga Ilaahay. Ya soo weelasha waxaa lagu shushubtaa soo ma kala mug waaweyna? Haa, waa kala mug waaweyn. Ya luqadan erayaday ka kooban tahay iyo qaab dhismeedyadeeda iyo siday isu bedbedelaan, ya waxay mudatay, ehel u noqotay in waxyiga Ilaahay iyada ay qaado, ya lagu soo dejiyo. Saa darteed baa kelimo kastaba, ya macnaha ay xambaarsan tahay wuu ka duwan yahay macnaha kelimada kale ay xambaarsan tahay. Ya inii khaaliqun, waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii khaaliqun basharan min tiin, waa aayad. Aayad kale Ilahay wuxuu leeyahay walaqad khalaqna alinsaana, insaankaan abuuray. Ereyga walaqad khalaqna alinsaana laguma bedeli karo walaqad khalaqna albashara, tanna tan laguma bedeli karo. Maxaa yeelay haddaad tafaasiirta iyo culimada ay isku fasiraan, macnaha waxaa weeyaan waa macnayaal isu dhadhow Inuu yaallo waa mucjiso. Ya ma garat? Walaqad khalaqna alinsaana, insaankaa erey lagu bedeli kara male. Ya ereyada faraha badan ee Qur-aan ka soo aroray ee bini aadamka tilmaamaya laguma bedeli karo. Maxaa yeelay ereygaa meesha already uu yaallo ayuu wuxuu ku yahay mucjizo. Ha isu dhowaadaan, laakiin waa kala yihiin. Af Soomaaliga waa ka buuxan eraya caynkaas. Ya nin af Soomaali aan aqoonin haddii uu ku maqlo adiga oo ilma yare, "War caanaha dhan, war caanaha dhan," ya uu ku yidhahda, "Caanaha dhan maxaa loo jeedaa?" Dhan waxaa loo jeedaa cab. Hadduu sida u qaato oo yidhaahdo, "Waryaa biyaha dhan," masaxa mase qalad? Qalad. Dhan looma adeegsado biyaha, dhan looma adeegsado shaaha. Waxaa loo adeegsadaa markaad leedahay may waa khaldan tahay, saas maaha. Waa maxay? Waa laba eray oo macno isu dhow leh, laakiin midba midka kale booskiisa uusan geli karin. Ya mid kale wuxuu maqlan adigoo leh, "War orode weelasha xal, weelasha xal." Haye, oo xal maxaa loo jeedaa? Waa dhaq weeye. Isaga waxaa artay, "Waryaa dharka orada, dharka xal." Ma saxba? Ma sax maaha. Macnaha waa maxay? Luqadan Carabiga sidoo kale wey. Ya erey erey booskiisa geli kara Qur-aanka marka la fiiriyo ma jiro. Mid kasta macnahaasuu leeyahay, ereygaasaa ku habboon. Saa darteed waxaa weeyaan aqnaa luqatin fi lcaalam. Ya ninka bartaa, ya maadaama kitaabka Ilaahay uu fahmayo, cilmi la barto cilmiyada ugu qiimaha badnaa ayuu bartay. Ma garat? Mar allaala marka ilmahaaga aada ku barbaarso inay luqadan Carabiga bartaan oo heer ka gaaraan, ya waxaad ugu kaalmaysay khayr fara badan baad ugu kaalmaysay. Ya laakiin dagaalka socda, ya si aan toos ahayn buu diinta ugu wajahan yahay, oo ah la dagaalanka xagga luqada Carabiga, la dagaalanka luqada Carabiga. Ya in la yidhahdo jaamacadaha waxaa lagu soo dhigayaa luqa Ingiriisiya, macnaheeda maxay keentay? In dugsi hoose iyo dugsi dhexe kulli iyo dugsi sare Ingiriis lagu wada dadaalo, ilaa meel kasta kasta ay ka qorantay private ABC lagu baranayo. Oo maxaa jira? Dee berigu jaamacad heli maayo haddii ya uusan waxaan baran. Ya meesha kitaabka Ilaahay ee cadaab lagaga badbaadi lahaa ee janno lagu heli lahaa luqadiisii barashadeeda ay noqotay wax raqiisan, qiimo saasa lahayn. Ya waxyaala ugu badan ee warbaahinta lagu sheego ee ummadda caqliga looga hado waxaa ka mid ah in dowladdii kacaanka shaqooyinka ugu qiimaha badan ay qabatay inay tahay inay luqada Soomaaliga ah la qoro, lagu qoro farta Laatiiniga. Ya waa jariimo la geysto kuwa ugu waaweynaa wey, si dadka diinta loogala diriro. Ya in far Laatiini lagu qoro afka Soomaaliga. Idan marka waxaa weeyaan barashada diinta aad baranayso adoo Ilaahay ugu dhowaanaya. Dhibka dhacay baa wuxuu yahay shayba haddii la baranayo waa in adduunya lagu raadinayo. Waa mushkila wey. Ma baranaya ha adduunya lagu raadinaya. Ya taa waxay keentay ikhlaaskii iyo niyad wanaagii inuu baaba'o. Ya war luqadan baro si aad diinta Ilahay, kitaabka Ilahay u fahamto. Ya ilmahaaga bar si ay diinta Ilahay, kitaabka Ilahay u fahmaan oo u noqdaan dad qiimo iyo wanaag leh ay u noqdaan. Marka intay diinta bartaan, akhlaaqdoodu toosto, wanaag iyo sifo qurux badan ay ku sifoobaan, kibistooda say ula soo bixi lahaayeen Doonaya darteed ya tacqilu inaad noqotaan dad wax garta ya oo yacni noloshana qofku dhex joogaa wuxuu la mid yahay isagoo indhaha ka xidhan ya oo inta la soo qaaday meel mugdi la dhex joojiyey, xarigiina laga furay. Halkan waddaa ka muuqata, taa waddaa ka muuqata, taa waddaa ka muuqata, taa waddaa ka muuqata, oo talow maxay kala yihiin? Midda haddaad raacdo amaad balaayada hoog la kulantaa, midda haddaad raacdo seed yeesha, maxaad qabataa? Qofka wuxuu u baahan yahay ya cilmi uu ku garto ya waddooyinkaa kala duwan iyo qaabnololeedka meesha taala sida habboon ee noloshiisa u socon lahayd, taasuu u baahan yahay. Ma garat? Diintan la'aanteeda macnaheed waxaa weeyaan waa meydnoole. Qofku meydnoole meeluu ka yimid iyo meeluu u joogo u jeedo iyo dan uu u joogo ya iyo wax maslaxadiisa ah oo aanan garanayn qofkaas wey. Marka waa doqon aan garasho iyo caqli lahayn ya. Marka nusuustii waxyiga marka qofka intuu arko siday wax u tilmaamayeen uu u qaato, muxuu soo baxayaa? Qof caqli leh, garasho leh. Marka Qur'aankan waxaan luqada carabiga ugu soo dejinnay si aad u noqotaan, doonis la doonayo inaad noqotaan dad wax garanaya ya oo ujeeddadii meeshan u joogaan garanaya, Rabbiga abuurtay garanaya, xaquu ku leeyahay garanaya, maa bacda almowt waxaa lala kulmi doona garanaya, qaabka habboon ee noloshan loo dhaqmo garanaya. Saa darteed baa kitaabkan luqada carabiga loogu soo dejiyey. Kitaabkan kariimka ah baa haddana waxaa noo tusihayaa qiimaha Alle agtiisa uu ka leeyahay. Subxaana Allah ya waa khaaliqu samaawaati walardi hadalkiisa wey. Meesha hadallada kale ay yihiin makhluuqaad ducafa ah oo tabardara hadalladoodu ay yihiin, wax kastoo la qora ya waa yacni Qur'aanka iyo wixii ka soo hor waxay isu yihiin Allah cadamada uu leeyahay iyo makhluuqaadkiisa say daciif u yihiin. Kalaamullah marka waxaa weeyaan waa mid aada u sarreeya, aada u qiimo badan. Qofku Ilaahay u hibeeyo wax ka weyn oo loo hibeyn lahaa male ya. Tusaale yar, nin baa dad badan is ag fadhiyeen, telefoon baa usoo dhacay, wuu hadlay, ninkii buu la hadlay, ninkii buu la hadlay, ninkii buu la hadlay. Markuu demiyey baa yaa kula soo hadlayay? Markaas wuxuu leeyahay madaxweyne hebel baa ila soo hadlayay. Macnaha dadkaan maxay isu sahleen? Bismillah, waaba halka joogna dhex joogo ninkaa meel hebel wada hebel madaxweyne baa kula soo hadlayay. Markaasuu isna intuu isqaadqaado buu wuxuu leeyahay haa, waa bini aadam xun oo daciifa waxba ahayn baa sidaas sharaf iyo cizi looga raadin la hadalkiisa. Walilahi almathalu aclaa. Qur-aanka markaa akrinayso yaa waa inuu ku galaa dareen ah yaa awooddii weyneyd, boqorkii weynaa ee adduunka iska lahaa yaa baa ku warramayo. Ogow dareenka inuu ku galo wey, dareenka inuu ku galo weeyaan. Marka kitaabkaas Alle agtiisa qiimuhu ka leeyahay marka wa inahu kitaabkan Qur-aanka ah yaa fii ummilkitaabi. Ummulkitaabka waxaa loo jeedaa looxul maxfuudka. Wax kasta oo qorshe iyo jaangooyo la dejiyey asalkiisa weeye, oo sida xadiisku tilmaamayo nabiga calayh salaatu salaam, Ilaahay waxa u horreeyey oo abuuray xeer qalin. Markaasuu yihi qalimow, haa rabbi, qor. Maxaan qoraa? Waxaa dhici doona dhan. Looxul maxfuud, loox waxaa la yihahdaa alwaaxa tabeelaha oo sidaa u muuqda ya oo la ilaaliyey. Wax allaale wixii adduunka qorshe jiri doona, soo jiri jiray, maanta jira, qaabka u wada fulayaan halkaas ku wada qoran yihiin. Waa adduunyo iyo boqortooyo qorshe iyo jaangooyo xeel dheer ku dhisan wey. Wax iska Kitaabka looxul maxfuudka ah oo ladaynaa agtaanada ahaaday, hee muxuu yahay? La caliyun, mid sarreeyo weeye, sarreeya. Hadday sharaf noqoto, sharaf badan. Haddii cilmi iyo khayr uu xambaarsan yahay, aada u sarreeya. Haddii wanaag iyo liibaan dad lagu hagiyo, waa midka u sarreeya. Ya waa marka kitaabkan qiimaha uu leeyahay baa nala tusahaya. La caliyun, mid sarreeyo, loox maxfuudku ku qoran yahay. Loox maxfuudka ku qoran arrimo fara badan baa ku qorane, markii qur-aankan la fiiriyo, yaa loox maxfuudka agtaana ahaaday wuxuu ahaaday la caliyun, mid sarreeya. Saa darteed qofka Ilaahay kitaabkiisa barashadiisa, raacidiisa, dhuuxidiisa, la noolaanshihiisa waktigiisa ku bixiya baa qof kasta ka qiimo badan. Taa ogo, qof kasta ka qiimo badan. Cid kasta oo le aqoon iyo cilmi baan raadina oo heli ama aan kasbanayaa, cilmiga ugu sarreeya waa Qur-aanka. Taa meel ka Ilahay baa saalihba war kale baa meesha yaala. May himigaagu waxaa u jihaysay marka ya in ilmahaagu, naftaada, la noolaanshaha Qur-aanka, macnihiisa oo la qaato, siduu kugu soo bandhigayo loo raaco, inaad ka dhigato hadaf, ujeedo aan labalabayn aan aqoon. Ma garan? Waxaa baahday yani barashada luqooyinka gaalada iyo culumtan sida lagu sameeyo kombyuutarada iyo nalalka iyo baabuurta iyo barashada inay yihiin maxay cilmiye waaweyn. Ya ma garan? Oo ninka baranaya boorsada intuu la baxday saa isku qalqalloocinaya, ya ma garan, la qiimeynayo qiimaha rasmiga waa ka. Haddana xakiim weeye, ay muxkam. Xakiim laba macno buu tilmaamay oo muxkam weeye, bimacnaa ismu mafcuul weeye. Muxkam waa mid la sugay, arrin kastuu ka hadlayo, qorshe kasta uu falanqeynayo, rabbigii rabbilcisaha ahaa arrin uu sugay weeye. Marnaba khalad iyo qallooc inuu ka dhaco oo ka soo xasilo looma fadhiyo. Oo maxay la macno noqonaysa aayaddii? Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi. Baatil horey gadaal meel ka soo gala marka waa mid la sugay. Macnaha labaad, xakiim waa ismu faacil oo waa mid wax walba oo uu sheego ee ku soo aroorayba sida dhabta ah ee hawaasha ah ya ee xaqiiqada ka hadlay soo bandhiga. Qur-aanka sidaa u weynaa oo nicmo Ilaahay oo addoommo u hibeeyo, nicmo ka weyn oo la sugi lahaa aysan jirin. Culimada hore waxay odhan jireen, hadduu Ilaahay kitaabkiisa ku baro, ya cilmigiisa uu kuu furo, oo wax kale oo adduunye ay waxaas aad indhaha usii taagto, kitaabka Ilahay maadan qiimayn. Waa inaad ogaataa barashada kitaabka Ilaahay wax loo dhigay aysan lahayn. Ya waa inaad ogaataa wax ka qiimo badan oo ka weyn oo lagu hibeyn lahaa inaysan jirin. Ya waa kitaabka marka aad fahamto, barato, raacdo, ku dhaqanto, naar abadi aad ka badbaadi, janno abadi aad gelayso. Kitaabkii sidaa ahaa ee la doonayay in qalbi furaan iyo soo dhaweyn lagu qaabilo, maxay sameeyeen nimanka gaalada ah? Way diideen, way ku gacansaydeen, ma raaceen bay dhaheen. War Allah baa soo dejiyey inuu idin addoonsado, idin abuurtay, qaabku idin addoonsan lahaa waa kitaabkan ood raacdaan ee yeela. Maya, annaga waxaan ku soconaynaa sida maskaxdaanada ay doonayso. Ya Cid naga sarraysa inay noo taliso oo tashriicaad iyo xeerar lagu dhaqmo ay noo dejiso diyaar uma nihin. Waa afka cad ee rasmiga gaalada ku dhawaaqaan sacaanka ya luqada rasmiga ku hadlaan saas weeye. Arrintaa la hordhigaya. Afanadribu, miyaan celinaa, cankum idinka addikra, qur-aanka iyo waxyiga, safxan, leexin aan leexinayna darteed, an kuntum inaad tihiin darteed qowman qowm oo musrifiina xadgudbay, ya xadgudbay. Oo su-aashu laba macnoodba way yeelan kartaa. Mid waxaa weeye su-aal la yidhaahdo qoonsi aadna aqoonsatay, ya oo matalan wiil yar baa tarmuus jebiyey, su-aal baad weydiisay oo kaala tarmuuskaad jebisay miya? Maaha inaad weydiinayso ma ogi inaad jebisay in kale, miyaad jebisay, maaha inaad weydiinayso ee waxaad muujinaysaa sida falkaa uu sameeyaad u qoonsatay adna ogolayn. Waxaa lahaa istifhaam ya inkaari lagu inkariya. Marka saa u fiirino macnaha aan qaadano waa kan. Marka afanadribu, darbi waxaa weeye xoolaha marka la horayo ee la waraabinayo, ninkii lo-diisii ama geeliisii ayuu darka u diyaariyey, u hagaajiyey oo u waraabsanaya. Neef kale oo uusan lahayn, waxna uusan gelayn, baa loodii soo dhex dardaray, markaasuu biyaha cabaya, ul intuu u qaato waxaa weeyaan dhagta ka saaraya oo bixinaya. Ya maxaa marka la yidhahdaa? Daraba albaqarata, hashii buu garaaco celiyey, waa celiyey. Macnuhu marka wuxuu noqonayaa qur-aankii baa idiin keenay acdamu nicma oo bini aadam loo hibeyn lahaa, lagu manaysan lahaa baa idin keenay. Ya haddaba afanadribu, miyaan celinaa, cankum idinka addikra, qur-aanka? Oo qur-aanku waa naxariis Ilaahay aadanaha ugu talagalay. Markaas waxaa lagu misaalay neef ooman oo dalka kusoo ordahaya. Ya dadkaa inay ku hanuunaan oo ay ku liibaanaan baa loo soo dejiyey qur-aanka. Marka waxaa laga dhigay maxay? Shay dadka kusoo ordahaya oo doonaya inay dadku qaataan, ya inay dadku qaataan. Marka miyaanu celinaa ya qur-aanka kan miyaan ka celinaa safxan, leexin laydinka jeedinayo? Oo maxaa loo laydinka jeedin oo loo celin? An kuntum inaad ahaateen darteed qowman qowm oo musrifiina xadkooda tilaabay. Ya addoonka waa la abuuray, waxaa loo abuuray addoonnimo. Markuu yidhahda Alla ka tala qaadan maayo, amarkiisa raaci maayo, xeer kastoo la dejiyey ayuu ku tumanayaa. Magarata waddo kasta oo loo jahay, xad kasta oo loo habeeyey, loo jideeyey ayuu cagta marinaya oo wadaad ku anfacaya. Alla marka muxuu leeyahay? Inaad tihiin dad xadgudbay, ya ma arkaysaa, oo godobo iyo eedageysa darteed miyaan qur-aanka ya idinka jeedinaa oo idinka leexinaa oo aananba idinku soo dejininba? Ya Loo jeedsadaa an kuntum inaad tihiin darteed qooman qoom musrifiina, kuwa xadgudbay inaad tihiin darteed miyaanu waxyiga idinka joojinaa? Ya haddii waa joojin karaa, ogaada oo goodi ama hanjabaad, laakiin macnaha hore baa xoog badan oo macaan, ya oo tilmaamaya yacni qof bini aadam ah marka shay uu aad ugu baahan yahay aad tiraahdo, "Walaalow, hoo, waa maslaxadda ay dantaada," ya adoo waxba ka rabin, waxba aan ka doonayn, hadduu ila kordhaaf waxan maxaa dhihi? Markiisa hore isagaa dantiisaan ka shaqaynaye, hadduu diiday, ya haddii waa hawl isaga u taalo wey. Ya marka ma xaqii ood ka jeesateen, ya xadgudub aad xadgudubteen sababteed miyaan qur-aankan kada idinka jeedinaa oo aanan idinku soo dejinaynin? Ma saasaa? Arrin xun baad ku kacdeene, laakiin saa yeeli mayno. Ilaahay addoommadiisa uma baahna, haddana isagaa khayrka la daba taagan. Addoonkaygiiow, ciqaabteyda uma adkaysan kartid, naarteyda iskama celin kartid, jannadayda kama maarantid, ee adeec, ii hoggaansan, kitaabkan soo dejiya raac. Ya waa wanaag wey, laakiin insaankiibaa la keri laayahay. Markaasaa loo hanjabayaa, oo see loogu hanjabi? Waxaa loo sheegayaa ummado badan oo iyaga ka horreeyey in lasoo rogay, lasoo halaagay, markii kutubtii loo soo dejiyey sidaasoo kale ugu kacsaynay. Wa kam in badan baanu arsalnaa diray oo min nabiyin nebi ah. Ya imisa ayaa nebi diray fil awaliina, ummadihii hore? Ya yacni ambiyo fara badan baan diray. Kamta laba macno waa loo isticmaalaa. Mid waxaa weeye istifhaam, su-aal, ya oo kam kitaabin cindaka, meeqa kitaaba agtaada yaallo haysataa? Waa su-aal. Lix, toddoba, sideed kitaab, cindi tamaaniya kitaab baad leedahay. Laakiin marka ay tahay taktiir, farabadin, farabadnin, ya waxaad leedahay kam kitaabin cindi, ya meeqaa kutub agteeda taala? Bimacnaa waxa weeyaan way badan tahay wey. Marka halkan waxaa weeyaan litaktiir wey. Kam badana oo badana, ya wa kam badana oo badana arsalnaa inta aanu diray min nabiyin nebi fil awaliina, ummadii hore. Kuwii hore maxaa caado u ahaa? Wamaa yaatiihim uma yimaado ummadahaas hore min nabiyin nebi uma yimaado, ilaa hadduu u yimaado kaanuu waxay ahayd bihi nebigaasi yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesa, ku qosqosla, waxyigii iyo diintii loo keenay ka dhiga cayaar cayaar, cayaar cayaar. Ilaa haddii uu ula yimaado nebigaasi kaanuu waxay ahayn qoomkaasi bihi nebigaasi yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesa, ya oo ku cayaar oo ku qosla. Ilaahay wuxuu leeyahay fa ahlaknaa, waanu halaagnay. Quraysh baa lala hadlayaa. Haddii aad rasuulkiini diideen oo rasul badan oo soo diray, sida aad u dhaqmaysaan bay u dhaqmi jireen. Aadam ilaa maanta way taagan tahay. Xaqaa waa la caddeeyey, ciddii say tahay u raaci weyda dad badan baa hore usoo hoogay. Macnahaas waa ha umay marka qur-aanka akrinayso Quraysh iyo nabiga alay slam wixii dhex maray oo laga sheekeynay may. Aayaadka hadday hadlayaan, hadday hadlayaan. Cid kastoo maanta taagan oo joogta oo xaqaa'iqda saa loo hordhigo, labay mid noqon: xaqa waa gar, waa run, waa dhab e raac, iyo warkan ima galo. Labadaas un wey, waa un labadaas, wax dhexdhexeeya ma jiraan. Saa darteed baa marka waxaa weeyaan marka ummadaha hore loo hanjabayo, kuwa maantana waa loo hanjabi. Fa ahlaknaa, waanu rognoon halaagnay, ashadda, kuwa ka adayg badan, Minhum kuwan Qurayshta ah badshan xagga qabashada iyo ciqaabta. Badshigu waa qabashada xanuunka kulul ee qof la ciqaabo. Marka fa ahlaknaa waanu halaagnay oo rognay ashadda kuwa ka adkaan badan minhum kuwan maanta fagfagtooda loo maalayahay yaa badshan xagga qabashada iyo ciqaabta, kuwa ka awood badan yaa baanu rogno halaagnay. Ma garata? Waddan yar oo waddamada muslimiinta caalam islaami ka mida oo diinta la dirirahaya, markii awooddiisa la fiiriyo 1945-tii markii Hitler la burburiyey, awooddiisa la wiiqay, awoodda Hitler iyo kuwa maanta jooga intay isu eegin? Waxba ma waxba ma. Waa tusaale wey. Quraysh kuwa ka awood badan oo xaqa ciqaabta ka ciqaab kulul ayaanu rogno halaagnay. Kow, wamadaa way socotay mathalu lawaliina, ummadihii hore tilmaamahoodana sidaa bay ku socdeen. Ummad kasta oo xaqa loo soo bandhigo oo dhagaha ka furaysata, kuwii hore wixii qabsaday unbaa qabsan jiray. Wamadaa way socotay oo sidaasay ku socotay, ku meelmartay mathalu lawaliina, ay wasfu lawaliina, ummadihii hore tilmaamahoodii sidaa bay ku socotay. Rasuul baa loo soo diray, way diideen, waa la halaagay. Kuwa dambaa yimid, rasuul baa loo soo diray, way diideen, waa la halaagay. Waa inay qaacidadaas xeerka hortaada u yaalo oo marka nolosha maanta aada fiiriso ay ku hor taallo mar kastaba, haddii diinta Ilaahay la raacana waa la liibaani, ya ma garatay? Haddii inta laga leexdo qawaaniin iyo xeerar la dejistay la raacana, hoog iyo ba iyo balaayaa iman. Oo warka waa inu saa kala tegi. Wax dhibaatooyin dhacay ya qabaa'il isku baaba'ay, abaaro, cudurro, maxaan ku dhahday, ummadihii oo gaala lagu salladay, waxaan oo dhanba ya waa inaad ogaataa gunteeda oo ah kitaabka Ilaahay oo la gacan bidixeeyo. Macno kale ha ku fasiri. Ma garat? Suuratu Ruum buu Ilaahay ku leeyahay: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Arlada waxaa muuqda meel kasta wada qariyey yaa fasaad, kana kuwaana la dhici, kuwaana la layn, kuwaana la gumaadi, aafo, cudurro, abaaro, balaayo, shayaadiin wada yaacayso, mu'aamalaad meel ka socdaan aan gelin oo ummado lagu gubahayo, waxaanaa socda yaa bimaa kasabat aydi nnaas. Meel kale ha aadin, meel tafaasiil kale ha raaraadin. Bimaa kasabat aydi nnaas oo ah albucdu can kitaab illah, kitaabka Ilahay oo laga fogaaday. Markaas Alle wuxuu leeyahay dhibkaasaan marinay ya linudiiqahum bacda aladii camiluu. Weliba dhibabka dembiyada la geysta ciqaabtooda oo buuxda haddii la heli lahaa, xabadima hadheenba, xabadima hadheen. Maxaa yeelay ciqaabaha dembiyada la geysanaya rasmiga aakhiro marka loo tago waa cadaab iyo halaag. Ee xoogaa dhibabaa la marin ya lacallahum yarjicuun, bal inay noqdaan oo is yidhaahdaan: wareedha xaggee wax nooga yimaadeen? War dhibka xaggee ka yimid? War maxaa saldhig u ah? Dagaalka Uxud markuu dhacay oo saxaabadii la jabiyey radia allahu canhum, maxay yidhaahdeen? Anna haada, war arrinta say u dhacday? Maxaa la yidhi? Qul huwa min cindi anfusikum. Idinka dib isugu noqda, waxaad samayseen un weeye. Ya markii la baaray maxaa soo baxday? Khilaafidii rasuulka calayh salatu salaam, oo intuu rag xoog leh intuu buurta saaray Uxud wuxuu yidhi: xataa haddii aan adkaano ama nalaga adkaado, meeshaha soo dhaafina, iyadoo hilbaha annaga la jarjaray haddaa aragtaan, meeshaa taagnaada. Hadal ka xeel dheer oo la odhan lahaa male. Markii la isfara saaray iyagana waxay leeyihiin halkaasi fallaari la taagan yihiinoo bal ciidan dhabarjabin sameeya, ilaaliya.
Soo dhaafin soo lama dhihin. May may waa nimanka la jebiyey oo waa la sii caysanaya, haniimada xoolaha aynu ku hormaro. Ciidamo fardooley ah oo Khaalid bin Waliid radiallahu canhu markii dambe islaamay, nasiibkiisa ayaankiisa baa dusha wuxuu ka arkay ciidankii buurta la saaray oo dhabarjebinta loogu talagalay oo booskooda soo dhaafay. Xagga uu ka soo wareegay halihii joogay buu cagta mariyey. Muslimiintii oo gaalada usii jeeda unbaa dusha lagaga yimi. Maxaa dhacay? Kabtay ma aragtay, kabtay ma aragtay. Maxaa la yidhi marka? Markay yidhahdeen anna haada, warsee sida u dhacday? Waxaa la yidhi qul huwa min cindi anfusikum. Marka dhacdooyinka maanta yeela markaad fiiriso, dib ugu noqo, meel kale ha raadin. Ree hebel baa gar daranoo, ree hebel baa ree hebel sidaa yeelayo, ree hebel baa ree hebel dhulkaa ka qaatayo, ree hebel baa waxa isku hayayo, sheekooyinkaa meel dhig. Ha gaalaa duushayo, gaalaa sidaa wax yeeshayo, waxaasoo dhan waxaa gudhi waa huwa min cindi anfusikum. Saa darteed marka Alle muxuu leeyahay? Ya wamadaa, way socotay oy tagtay, gudubtay, mathalu lawaliina, ummadihii hore ya tilmaantoodii iyo qaabkay ku socotay, sidaas ku socotay, sidaasayna ku socon. Haddii dadku intay fadhiistaan, fikiraan, warseen Ilaahay ugu noqonaa, warseen diintiisa, ilaa dhankana ugu muhiimsan nalaga soo galay waa jahlinaa can diinina, diintana jaahil ka nahay, walba diinteenna aan fahamno, war sida wax noogu sheegta aan u aragno. Ya diinteenna annaga gaalada noo sharxda maanta, saa saa yeela, diintu idima diideyso, saa saa yeela, diintu wayba qabtaaba. Gaal aniga diinta ii sharxay ya oo uu leeyahay sida aan doonaya ugu soco. Markay dad sida baraarugaan, ay yidhahdeen diintu saasay tiri, sidaas si aan ahayn nama gasho, ya oy u sarakacaan, markaas nolosha isbedeli. Wala-in wallaahi baan ku dhaartay, in haddii sa'alta aada weydiiso nimankaa gaalada hum iyaga oo tidhaahdo warbalkaale haye, man cideeda khalaqa abuuray asamaawaati cirarka iyo walarda arlada, ya maxaa loogu yeedhayaa? War Alle addooma u noqda. Way leeyihin maya, ma yeelayno. War Alle sharcigu idiin soo dejiyey, raacidda sharcigaasi macnaheed waxaa weeyaan addoonnimo aad u aqoonsateen. Maya, annaga sharciya dejiseen. Waxaa laga yaaba qofku inuu yidhaahdo nimanku Ilaahay bay diidan yihiinba, ya Ilaahay maba ogolaba. Ilaahay dhan way ogol yihiin, dhanna ma ogola. Dhankaa ogol yihiin wax ka soo qaad male, maadaama wixii ka ratibaya ka dhalanayay ay diidan yihiin, waa in hadalkiisu kaa xidhan yahay. Ya maxay ogol yihiin? Waxaa la yidhaahdo samaawaadka arlooyinka Allah baa abuuray, way ogol yihiin. Cirka iyo dhoolka adduunka dhan Allah baa iskale, way ogol yihiin. Roobka isagaa keena, way ogol yihiin. Dadka isagaa nafta geliyo, nafta ka qaado, sax weeye, war la diidi kara ma aha. Addoommada isagaa irsaaqa, yaa ka hadli kara? Way ogol yihiin. Laakiin maxaa ka dhalanaya oo daba yaalla? Waxaasoo dhan Allaha u aqoonsan tihiin, u aqoonsada inuu idinku leeyahay yaa inuu idin addoonsado. Waxay may taamay taamay taana ma gasho. Annaga waxaan rabnaa soo nolosha ma dhex joognahaa, si Allah sa rabnaa u socono. War haddee see sida rabta ugu socon, maadaa isle? May ismali. Maadaa adduunka iskeenay? May isma keenin. Oxygen yar oo ilbiriqsi aad neefsatay ma haysaa? Ma isu haysaa? Maya, isuma haya, Allah baa ii haya. Haddii Allah ii haya, cid kaloo isin kartana male, xaqna iguma le intuu isiiyo inuu addoonsado. Waa kaafii kala dheeri, waa waxaas qabanay, waa waxaas qabanay. Waa inay ku caddahay marka gaalnimada maxay tahay, waa inay ku caddahay iimaanka iyo mu'minnimada maxay tahay. Ya in samaawaadka iyo arlooyinka inuu Alla abuurto iska leeyahay, ya calaamad uma aha inuu qofku muslim yahay. Waa kuwa gaalada Quraysh ahayd Wala-in wallaahi baan ku dhaartay, in haddii sa'alta aad weydiiso hum iyaga, man cideebaa khalaqa asamaawaati waalarda, cirarka iyo ardada yaa abuuray, layaquulunna waxay odhani oo odhani oo odhani khalaqahunna, samaawaadka ardooyinka waxyaa dhan waxaa abuuray alcasiizu, Allah awoodda badan, alcaliimu ee cilmiga badan. Waa aqoonsan yihiin. Oo hadday aqoonsan yihiin, maxaa lagu haystaa? Shayga la dhaho ilaahnimada ya baa waxay leeyihiin wuu abuuro, wuu leeyahay, laakiin ilaahnimada oo ah baryo ka sharci qaadasho keligii male, keligii male. Waa lala leeyahay. Lahaanshaha lala leeyahay ay la soo istaageen bay ku gaaloobeen oo la leeyahay diin ma haysaane, ya haddar Ilaahay isu dhiiba. Waa ugu tegi doonaa suuratu Saad. Ya intay Abu Taalib u tageen nabiga alay slam adeerkii bay waxay dhaheen wiilkaagii kala dhimanay oo inuu dhiig daatay arrintu qarka u saaran tahay, na kala qabo. Waa loo yeeray nabiga calayh salaam oo tolkaa ka garbaxa. Tolka wuxuu yidhi hal arrin baan ugu yeedhi, war kale meesha ma yaallo, arrin dhexdhexaada lasugu iman oo wadahadal gorgortan gelaysa ma aha. Kelimo hadday qaataan carab oo dhan ay ku dabafayli, cajam oo dhanna hoostooda iman, ba waxaan u wadaay ha qaataan. Abujahl baa wuxuu yihi wallaahi tobanna xataa waan qaadanaynaa, tobanna xataa. Markaas wuxuu yidhi quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixu. Cid ilaahnimo xaq u leh in la baryo laga sharci qaato oo laga xukun qaato alla ahayn ya ma jirto dhaha. Markaas wuxuu yidhi amaa haadihi falaa, may tan may, tan ma ogolin, warka nama galo. Waa lagu kala kacay shirkii. Dadweynihii oo bannaanka taagan bay u soo baxeen raggii madaxda Qureysheed. Waxaa la leeyahay wandalaqa almala'u, raggii madaxda ahaa way ambabaxeen meeshii golihii shirka lagu qabanayay, way ka baxeen. Bannaanka markay taagan maxaa tuuran dadweynihii oo taagan oo leh talow ma la heshiiyey, meel dhexe ma la isugu yimid, ma la is ogolaaday, ma shir jaraa'id bay u qabteen iyagoo leh animshuu socda dariiqadiina, ma aha lugeeya, ma aha mabdi'i iyo diintii dhaqanka haysateen ku taagnaada, ku socda. Wasbiruu, u adkaysta, calaa aalihatikum, ilaahyaashiina u adkaysta. Ya ina hada la shayun yuraad, waxaan Maxamed uu wado ya waa arrin wax kale looga gol leeyahay. Macnaha waxaa Soomaalida lama dhaho diin diin baa lagu gabaa, laakiin xukun iyo ujeedaa laga leeyahay Soomaalida lama dhaho. Ina hada la shayun yuraad, arrin baa looga gol leeyahay, annaguna ognahay. Ee waxaad yeelaysaan dad yow ku sabra ilaahyaashiina, ya maxaa yeelay maa samicnaa bi hada fi lmillati alaakhira. Marka waxaa weeye waxaa la isku haysta waa maxay? Yaa la baryaa, yaa laga xukun qaata? Ya maga maadaama gaalada agtooda ciddii la baryo agtooda waxba ka ahayn, ninka Hindiga ah ee America jooga hadduu neef lo oo kaaja iyo intuu kaadi qaato isku qabaysto, maxaa leeyahay? Waan caabudnaayo kaadiisaan barakaysanaaba. Oh, you are free, xor baa tahay, cid ku faragelin maleyso. Iyo ku kale waxaa la arkayaa maxay dhalooyin iyo waxa ku jira u sujuudahaya. Maxaa la you are free, ma diinta annaga ma faragelin. Baryada iyo tuugmada waa baabkaas waa, laakiin qaynuunka waddanka u yaalla waa xaqdarro, waa sharci darro, in la raaco ma ogoli haddaad tidhaahdo, ya xabsi daa'im ama waa lagu tarxiili. Oo maxaa jira awal wixii lahaa diintiina xor baa loo yahay. Waxa xorta loo yahay waxa weeyaan waa baryada iyo tuugmada Allaha keyrkii haddii la siiyo mushkila ma laha, laakiin qawaaninta waddanka in la farageliyo, maxaa yeelay brofesoro bidaarta intaa la eg tahay oo aqoon-yahayana aadejiyey maslaxadda ummadda garanaya, alla inuu arrintaa farageliyo lama ogola. Qadiyadda isku haysta taas wey. Ya ma aha gaaladu inay diidan yihiin inuu Alla jiro oo weyn yahay oo dhulkii cirku abuurtay, ma aha. Ee waxaa weeyaan noloshan ilaahnimada baryo iyo ka sharci qaatay Yaa iskale? Mu'minku muxuu leeyahay? Allah. Kaafirku muxuu leeyahay? Wuu leeyahay, xataa uma diidana, laakiin waa laba leeyahay. Saa darteed baa Suuratu Xaj aayadda ku jirta baa Cali bin Abi Taalib wuxuu leeyahay radiallahu canhu, aayaddaas annaga nagu soo degtay. Aayaddu maxay leedahay? Xaggii gaalada waxaa ka soo baxay laba nin oo walaalo ah, Cutba ibnu Rabiica iyo Waliid ibnu Rabiica, iyo Cutbaha wiilu dhalay ya baa xagga gaalada ka soo baxay. Xagga muslimiinta waxaa ka soo baxay Xamse oo Nabiga calayh salatu salaam adeerkii ah, Cali bin Abi Taalib oo Nabiga calayh salatu salaam ina adeerkii ah, ya ma garat, Abu Cubayda ibnu Xaaris ibnu Cabdilmutalib oo Nabiga ina adeerkii ah. Markii laysu aktiriya labada kooxeeda iska horjeeda, awowga labaad ba isugu yimaadaan, ma garat, seeftaa laisula baxay, birtaa la iska aslay. Alle labadaa kooxood isagoo ka hadlay wuxuu yidhi: haadaani khasmaani. Labadaa gurub, labadaa kooxood waa laba kooxood oo collowdo, birta iska aslay. Oo maxay isku haystaan? Ikhtasamuu fii rabbihim. Waxay ku colloobeen ya oy birta isaga asleen Rabbigood dartii. Oo mu'miniintu waxay leeyihiin rabbinimo oo ah cidda la baryo ee laga sharci qaatay noloshan xukun u dejinaysa oo aan Alla ahayn ma ogolin, mana aqoonsanin. Gaalada waxay leeyihiin sax wuu leeyahay, laakiin keligii ma aha. Cali marka wuxuu leeyahay aayadda annaga nagu soo degtay labadan kooxood, haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim. Saas wey. Marka halka maxaa lagu hordhigayaa? Marka war gaalada ah inuu samaawaadka ardooyinka Alla abuurtay ma diidana. Maxaa la isku haystaa? Noloshan yaa sharci u dejin, taas wey. Noloshan yaa la baryo la magangeli, taas wey. Maga taasaa lagu kala baxay.